Waan ilaawi waayey, maxaan sameeyaa? Qof walba wuxuu soo maraa marxalad uu qof si dhab ah ku jeclaado, taasoo qofkaasi ka dhigaysa mid ka duwan dadka, mid ka dhigan inuu kaligiis fikirayo, inuu murugo badan dareemo, in waqtiyada qaar uu statuska qofkaas soo booqdo si uu uga raadiyo marxaladun. Waxaa laga yaabaa habeenada qaar inaad ku seexato murugo badan iyo walwal badan, adigoo kugu furan stress badan. Waxaa laga yaabaa inaadan cunno cunin murugada ku haysaa awgeed. Qof kale hadduu kula taliyo xitaa, waxaa laga yaabaa inaadan qaadan talooyinka qofkaas. Waxaad jeclaataa inaad la hadasho. Waxaan muuqaalkan kugu siin doonaa dhowr arrimood oo ay tahay inaad samayso si aad qofkaasi u ilowdo. Way adag tahay qofaad si dhab ah u jeceshahay inaad ku ilowdo si fudud, laakiin mar walba arrimahan sameey. Aan bilowno muuqaalkeena. Nambar 1, qofkaas iska daa wicitaankiisa, hana la kulmin, hana booqan statuskiisa, marnabana ha block garayn adiga. Iska dhaaf inaad calaacal dhigto statuskaaga, hana ku dhihin ereyo calaacal ah. Nambar 2, ruux wanaagsan marnaba ma waayo ruux kala wanaagsan. Si kastoo arrintu kugu xumaato, ha ilaabin inaad Rabbigaaga u sheegato dhibkaaga, inaadna weydiisato inuu Ilaahay kugu bedelo ruux kaloo ka wanaagsan. 3, ka jooji beenta aad naftaada u sheegto, sida inaad dhahdo way kuu soo laabanaysaa oo kale, way ku jeceshahay. Qofku jecel kuma cidlayn doono. Wax kasta oo dhaca, boqolaal sabab hadday jiraan, hal sabab ayuu raadinayaa uu kula soo xiriiro. 4, ha la kulmin si aad u ilowdo qofka. Qof haddaad markasta arkayso, way adag tahay inaad ilowdo. Qof hadduu ku dhaawaco adigoo xiriir la lahaa, ogow hadhowna sidaas oo kale ayuu ku cidlayn doonaa. Ha siin qiimo weyn mar hadduu ku cidleeyo oo ku dhaawaco. 5, kalsooni badan ku beer naftaada oo ah inaad dhahdo waxaan helayaa ruux ka wanaagsan kana fiican, Rabbi ayaana igu beddelaya. Taasi waxay ka qayb qaadanaysaa inay kalsooni badan hesho naftaada oo aadna ilowdo qofkaas, islamarkaana aad yacni bilowdo dadaal kale oo aad qof kale ku helayso. I hope muuqaalkan inuu wax badan kaa caabiyey.